Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada noola gareeya, share-tiina asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara. Asxaabay, mawduuceena koowaad ee barnaamijka waxaa waaye filimka Dunki oo hal maalin filim waqooyiga America lacagti Jawan oo kasoo xareeyay lacag ka badan kasoo xareeyey. Akhbaarta sidaasay sheegaysaa hadeertaa waa Dunki. Filimkiisa actionna ma aha, rabshanana ma wato, waxba ma wato. Waa filim iska familiyaara ah, la tahriib tahriib iyo waxyaabahaas ayuu quseeyaa. Marka isla filimkii aan isdhehayna waqooyiga America wax saas hadda kama keenayo, hal maalinaba waxaa laga keenaba 1.7, 1.75 crore ayaa hal maalin laga soo xareeyay, one day. Waqooyiga America 210,000 oo dolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyey. Tigidka laga gatana waa 15,000 oo tigidka filimka Dunki ah. Marka ninka odayga marka maanta Hindiya albaabada loo ballaqay, weliba maanta duhuradii wixii ka dambeeyay albaabada loo ballaqay. Marka isagana si xowliyo ku socdaa filimkan. Shirkadaha National Gems-ka, saddexda shaleemo oo baalka Hindiya ugu waaweyn, ayagana Prabhas iyo Salaar iyo Dunki sidii loogu qeyban lahay ayaa hadda laga fikiroyaa. Waxaa shaleemooyinka laisku yiraahdo National Gems-ka ama multiplexka ayaa tiyaatarada, waa tiyaatarada moolalka leh oo lacagta qaaliga lagu daawado waayo. Marka haddana Dunki lacagta oo lagu daawanayo waxaa waaye waa 166 rubi waaye. Markii dollar ahaan la yidhahna waxaa waaye $2 oo dollarka Mareykanka. Marka lacagtiisa way iska yar tahay, ma badna. Waxa keena lacagtiisana waxa u yareeyay waxa ay ahayd filimka Salaara meesha kula jiro. Marka labada fiiri, markii laisku fiiri, marka Salaara badan. Salaar waxaa waaye 2.59 senti waaye, waa $2.59 ayaa lagu daawanaa, waa 214 rubi waaye lacagta oo Hindiya. Marka ninka odagaa marka Dunki asagana maanta albaabada loo furay. Filimka kaloo asagana Salaar waxawaaye maalmahan ciwaanada waxaa haysanayo ninka odagaa Salaar iyo Dunkiya haysana ciwaanada inta badan, waayo tigidkooda xooliyo ku socda. Siiba Salaara tigidkiisa xooliyo ku socda. Salaar hadda Hindiya oo idil albaabada looma ballaqin. Waxaa keliyoo loo ballaqay waa Teluguga, Tamiilka iyo Malayalam bis. Karnataka xataa weli lama furin oo kasoo jeedo ninka odaga Prashanth Neel oo shirkadda Hombale Films iska leedahay ay ku taala xarunteeda Bangalore ee tahay. Xataa weli tigidka albaabada lama furin. Ma aqaan ma caawo xilliga dambe, ma hadda muuqaalka markaa idiin soo duuba kadib, ma berri xilliga la furayo lama yaqaan. Laakiinse ama caawo ama berri horta waa la daha qaada, waayo shirkadda waa meesha ay ku taalaba oo laga leeyahay filimka baalka Prashanth Neel oo kasoo jeedo waaye KGF. Marka carada filimka lagu sameeyey haddii oo tigidkiisa hoos oo dib laga soo dayi doona ma ogi, laakiin shirkadaha National Gems-ka, shaleemooyinka waaweyn, Cinepolis iyo Inox iyo PVR, berri wixii ka dambeeyo ayaa albaabada loo ballaqaa kulley, sida hadda xogaha aan ku helayno. Laakiinse Salaar iyo Dunki keebaa loo badin doonaa? Asxaabi, commentiga noogu soo qora. Kulley iskriinada meeshaas oo shaashadaha laga daawanayo waa ay tiro badan yihiin, kumanaanay gaarayaan. Marka inta loo badinayo in kale, filimka loo badinayo iyo filimka loo yareynayo lama yaqaano, laakiin xogaha way isu soo tarayaan. Hadda Shah Rukh Khan xalay casho sharafa u sameeyey nimanka cajaladaha qeybiyo farsamada, qeybta farsamada u joogo oo shirkadaha National Gems-ka cajaladaha qeybi, qada sharafa u sameeyey shalay. Xilligii hore waa arkaysin mandar mandarkii yaala tegay. Waxaa lagu leeyahay islaam waaye, waa magacuyaal, waa cilmaani oo kale, waa Turkiga oo kale, waa islaamnimadiisa macnaha. Waa asii Salman Khan iyo Aamir Khan iyo waxaa waa Turkida diin islaam ay haystaan, mana tukadaan mana soomaan, waa la iska socdaa le islaamaa la iska yaa. Marka dadka Shah Rukh Khan iyo Salman Khan marka qaabkaasoo kale waa un kulley siday u badan tahay. Marka nin oo shalayna xajka kuu soo aadayo, maantana kuu soo aadayo mandarkii, ma laisku waafaqi karaa? Laba diimood laiskuma wadi karo. Marka kulley meesha filimka kiyoo rabaa inuu dadka hunuudda oo ka gado, marka qaabka uga gedi lahayo asagay quseysaa. Waxawaaye Salaar oo kale la iska noqdaa, hal wejile lagu socdaa. Ninkaas waa Kristan, Kristan, Kristan oo isku dhawaatay maya, waxaa waaye Hinduu waay, waa Hinduu, waa Hinduu, sidaasoo ugu socdaa. Marka ninka odagaa marka Salaar asagana kusoo laabtay ciwaanka Salaar asagana wuu kusoo laabtay. Hadda saacadan hadda idila hadlaayo waxaa laga helay 66 lakh ayaa laga helay baalkii showga oo baalkii hadeertaan tigidada hadda baalkii ooda laga qaaday. Tigidada ooda laga qaadana waxay gaarayaan 32,000 ilaa iyo 33,000 oo bahalkii oo tigid ayaa la gatay. 66 lakh ilaa 67 lakhna waa laga helay. 475 showna waa loo furay markii shaashadaha marka iskriinada. Marka sidaasay hadda wax marayaan. Marka tigidyadan hadda waxaa albaabada loo furay Salaar waa Telugu iyo Tamiilka.
Iyo Malayalamka fiiri, Malayalamka 315 show ayaa albaabada loo furay oo tigidada la gadanayaa. Teluguga uu kasoo jeedo ninka odagaa Salaarna 93 show ayaa albaabada loo furay oo tigidadooda la iibsanaa. Fiiriday Malayalamka, Prithviraj Sukumaran ayaaba gobolkiisa baalkii ku show badanba, macnaha tiyaataro badanba. Marka sidaasay hadda waxay u socdaan. Marka berito wixii ka dambeeya, marka single screenska, shaleemooyinka oo istaaga iyo fadhiga lagu daawado iyo toos loo wada furaa. Ninka odagaana waqooyiga North America meesha hadda dhankii oo kasoo xareynayo 210,000, ninkaan hore usoo shaqeeyo 12 milyan oo lasii maraayaba oo laga helaaba layiri tigidka baalkii horumariskiisaba. Marka bal waa arkaynaa asagana wixii kasoo kordha Salaar iyo dhankii saacadaha soo socdo iyo daqiiqadaha soo socda. Kulley waa idinla soo socodsiinaa. Waxaa kaloo jira filimka Animal. Marka xaggiisa aan soo aadno, maalintiisii ninka odagaa marka maalintiisii 16aad asagana kor kacuu sameeyey, 10 crore ilaa 9 crore oo udhexeeya. Lacagta nadiifkaana 8.7 crore oo nadiifa oo afinda ayuu la imaana. Marka maalintiisii sagaalaad, maalintiisii 16aad horta 500 oo crore waa uu xiraaba, 500 oo crore oo lacagta nadiifka oo afindiga waa uu xiraa. Laakiinse calaamad su-aal wuxuu taagan yahay Sabdiga hadduu la yimaado sagaal 8 crore oo nadiifa, Axaddana isla 8 crore ama 9 crore oo la yimaado, sidaasoo wuxuu ku haystaa 509 crore oo saas ku haystaa. Marka 100 crore ma keeni karaa 4 maalmood oo weliba working day oo shaqo ah oo Salaar iyo adduunye usii dhiman tahay? 4 maalmood waxay tahay 3 maalmooda waliba, Isliin, Talaado iyo Arbaco, Khamiis waxaaba la saaraaba Shah Rukh Khanba. Marka 3 maalmood kuma soo xarey karo baalkii 90 crore ama 80 crore kuma soo xarey karo. Marka filimkan cimri-aantiisa wuxuu ku istaagaa 530 crore, lacagtaasuu ku istaagaa oo nadiifa. Marka asxaabe, marka commentiga idinkale nogala soo bixi, fikradiina nala soo wadaaga. Waxaa kaloo jira filimkii Sam Bahadur oo asagaba ama ka harinba filimkaana, asagana maalintiisii 16aad wuxuu soo xareeyey, cafwan, wuxuu soo xareeyey idin dhihin, wuxuu soo xareynaa ila estimateka xilligiisa hore, wuxuu soo xareynaa lacagna 3.51 crore. Lacagta nadiifkaana waxay noqonaysaa lacag 2 crore iyo bar oo nadiif ayuu soo xareynaa. Sidaasoo wuxuu ku haystaa marka 70 crore oo wuxuu ku haystaa all language markii gross moneyga laga reebo. Shareka laga helana waxay noqonaysaa markii la iskugu daro maalinkiisa 16aad xataa oo labada crore iyo 2.50 crore markii loogu daro sharekiisa dhammaan lacagta laga rabo, waxay noqonaysaa sharekiisa 42 crore ayaa laga hela ninka odaygaa sharekiisa. Marka yaa isgaaro weli 55 crore ayaa laga rabaa. 42 crore laisma gaarin. Xagga sideed ka soo qabo, xaggana shan ka qabo, waxaa 13 croreaa sii dhima. 13 crore marka ninka odaygaa ma keeni karaa 4 maalmood? Waa maya, laakiin waa laga warsugaa. Kolley fikirkiina nala wadaaga. Marka asxaabay, Sam Bahadurna xaalkiisa halkaasoo maraa. Filimkii Hi Nannana waa la socotiin, kolley waa blockbuster. Ninka odaygaa banaankiisa ku dhacay 35 crore ku dhowaad ayuu sii maraa ninka odaygaa. Marka maalintiisa asagana baalkii oo sabdiyeed oo fasax ahaydna asagana lacagta wuxuu soo xareeyey 1.76 crore ayuu soo xareeyey oo language maalintiisii baalkii 10aad oo soo xareynaa calashaan ila estimateka xilliga hore 1.76 crore ayuu soo xareynaa maalinkiisii 10aad oo Sabti ah oo maanta eh. Waxaa waaye ififaalaha xilliga hore shirkadaha waxyaabaha ay soo qorayaan waa, laakiin lacagaha filimka shirkadan, shirkadaha lacagta iskale weli ma soo sixin. Laakiinse xilliga hore ila estimateka lacagaha hadda oo saadaasha laga bixinayo ayaa ah baalkii in 1.76 crore oo soo xareynayo. Lacagta nadiifkaana oo gross moneygana waxay noqonaysaa 90 lakh ayay noqonaysaa. Marka bal hal iyo laba bal akhbaaraadkii kale oo asagana ugu dambeeyey caalamka oo asaga Hindiya gudaheeda quseeyana aan bal hal iyo laba aan jag ka siina. Marka filimka Maya One oo hogaamiyaha uu ka yahay Sandeep Kishan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey maanta Neil Nitin Mukesh oo ah actor Bollywoodka ka tirsan. Haddaad taqaaniin, waa filimkiisa ho actorka ku jiray oo baalkii askariga ahay oo lugta Shraddha Kapoor ay ka dhaawaceysay. Actorkaasaa filimkan lagu soo daray, waana kaabalaadirka ugu weyn filimka. Sandeep Kishan iyo Nitinkaana hadda waxay ku Neil Nitin waxay ku xifaaltamaya filimka Maya One oo goordhow oo baalkii lasoo gudbin doono. Santosh Narayan ayaa wuxuu ka yahay director. Goordhowna baalkii teaser yaraa laga soo bandhigaa bishan gudaheeda hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Asxaabi, waxaa kaloo jiro filimkii Kaateri ee Challenge Darshan oo hogaamiyaha uu ka ahayna maqribkii goosgooskiisoo dhammaystiran ayaa daawanaysin hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Linkigiisana YouTube communityga idiin soo dhigaa, halkaas kasoo daawada asagana. Asxaabey, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.